Halkaana ka sugannahay waa Hubqaad Beauty Salon oo inta badan loo yaqaano hoyga qurxiyaha haweenka, waxaanay ka mid tahay goobaha ugu badan ee uu saameynta weyn ku yeeshay. Goobaha koofeeradu waa goobaha ugu mashquulka badan ee lagu yaqaano maalmaha ugu dambeeya ee bisha barakaysan ee Rabadaan, taasoo loogu hagaajiyo haweenka looguna mariyo xinaha iyo timidabitaanka. Balse taa badelkeeda sanadkan waxay ka mid tahay goobaha ay saameynta weyn ku yeeshay cudurka dunida faraha baas ku haya ee COVID-19. Somaliland ayaa ka mid ah meelaha laga helay cudurkaasi, taasi ayaa keentay inay saameyn weyn ku yeeshaan goobahan oo kale. Marka hore Fadxiga, kusoo dhowo telefishinka caalamiga Bulsho. Marka xigtaba waxaad iga warbixisaa, maadaama uu jiro cudur oo dunida si weyn u saameeyey, idinka koofeer ahaan sidii saameeyey?
Horta run ahaantii cudurkan COVID-19 ama lagu magacaabo 19-ka waa cudur saameyn fara badan adduun weynaha ku yeeshay, gaar ahaan iminka innaga intuu Somaliland siduu u saameeyey. Wakhtiyada Rabadaanta oo kale waxaa dhici jirtay in wiigaga u dambeeya anagu koofeer ahaan markaanu ka hadlano ay soo gaari jirtay shaqadayadu ilaa salaada subax laga bilaabo, haddana salaada subaxee kale wax yar kabacdi ilaa 6da subaxnimo noo bilaabmato, ilaa 3da habeennimona aanu shaqayno.
Marka xilligaas beriga markay ahaan jirtay intaanu cudurku dilaacin, bal imaka oo lagu jiro bishii barakaysan ee Rabada maalmihii ugu dambeeyey uu jiro cudurkaasi isagana COVID-19, sidii idiin saameeyey?
Bismillaah. Horta run ahaantii isbedel fara badan baa wadanka ka dhacay. Maanta waxaan ku jirnaa bishu waa 29. Waqtigaa waxay ahaan jirtay waqtigan ugu samxadda badannahay 27-ka, 28-ka, 30-ka, waqtiga waagu noogu baryay ahaan jirtay. Laakiin alxamdulilah, ma odhan karno waxba ma hayno oo cidinoomay imanin, laakiin bulshada cabsi baa ku jirta weli. Waxayna ka cabsanayaan in dadkaa isku soo ururay uu usii gudbo cudurkiisiina bato. Markaa taa taxadirkeyga iyagoo samaynaya, shicibkii aad bay u yaraadeen.
Ma jiraan waalid ama dad idin soo garaaco oo markaasi gurigooda idinka soo dalbada oo guryaha ugu tagtaan oo markaasi xinaha ama timidabitaanka haweenka aad u samaysaan?
Haa walaalo, way jiraan, waayo marka horeba way naga soo dalban jireen dadka culus iyo dad caruuro yarar haysta oo kastamarka iyaga qadiimkaa nagu xidhnaa, sida fiicanna noola shaqeeya, way jiraan. Iminkana way soo dalbadaan, waananu u samaynanaa insha Allah.
Ka shaqaale ahaan intiinan timaadee markaasi haweenka xinaha u marinaysaan, maxay tahay wacyigelintiina dhankiina inaad markaa goobta ka samaysaan?
Wacyigelintu run ahaantii annagu wixii taxadira waanu samaynaynaa, dadka saan u kala fuduudin lahayn haddii ay soo bataan, inkastoon samxadi jirin, haddii ay soo bataan inta shaqada loo qabtay inay ka baxdo goobta, inta kalena si aanu kala fogeyno, qalabna ay xidhaan shaqaalaha yagu.
Cudurka COVID-19 kaasoo keliya taan ahayn goobtan oo keliyata, balse uu saameyn weyn ku yeeshay guud ahaan dhaqaalaha Somaliland. Macjimaal Maxamed, telefishinka caalamiga Bulsha TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.